Barnaamijka Milicsi waa barnaamij aan ugu talagalnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowow Ustaad Cumar Baashe. Waa barnaamijkii Milicsi kalkiisii labaad oo aynu ku duubayno magaalada Muqdisho. Aynu doonayno insha Allahu tacaala inaynu maanta kaga sheekeysano oo aynu dul istaagno shakhsiyaddii Edward Saciid, mufakirkii Falastiiniga ahaa, Amriikigana ahaa ee naaqidka ahaa. Sidoo kale aynu waxoogaa kusii durugno mashruuciisii markaynu ka tagno samaysankiisaas, aynu dul istaagno insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah kutubtiisa Istishraaq ugu horeeyo iyo afkaartii waaweyneyd ee buugga ku dhex daadsanayd iyo si guud macaalimta fikirkiisa ama tiirarka uu ka dhaqaaqayo fikirkiisu. In insha Allahu tacaala bal maanta aynu qalno oo aynu dul istaagno. Haddii midhifsir iyo naqdi aynu haynana, aynu sidoo kale iyadana aynu abaarteeda sheegno. Waxaan ku bilaabanaa insha Allahu tacaala Edward Saciid iyo bilowyadiisii koobaad oo aynu ku dul istaagi doono inaynu soo yaaleyno samaysankiisii shakhsiyadeed iyo sidii waxbarasho iyo si guud siduu ku samaysmay Edward Saciid. Kusoo dhowow, Ustaad Cumar.
Megag, aada umahadsan tahay. Xaqiiqatan Edward Saciid waa shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa qarniga 20aad ka mid ahaa, guud ahaana caalamkana kaga tegay maaragtay saameyn aada u ballaaran, weliba dhanka maaragtay suugaanta iyo dhanka naqdiga iyo doodaha caalamka fikirka. Edward wuxuu ahaa shakhsiyad maraaxil kala duwan ama qeybo kala duwan noloshiisa ay soo martay. Edward marka hore Quds ku dhashay, magaalada Quds ku dhashay. Kadib markuu Quds ku dhashay Edward, waxaa reerka uu ka dhashay ahaa reer bourgeoisie ama reer oo maaragtay oo ladan hanti ahaan, aqoon ahaanna meel fiican kaga jiro bulshada Filistiiniyiinta ahaa ee bilowgii qarnigii 20aad iyo dhammaadka qarnigii 19aad. Marka Edward waxaa saameeyey dagaalkii 48kii, dagaalkaas oo Carabta iyo kii ugu horeeyay xarbi oo Quds lagu qabsaday iyo qeybo badan Israa'iil ay ku qabsatay dhulka Filistiiniyiinta. Markaas waxaa sababtay inuu Quds kasoo tegaan, ay soo qaxaan, ay imaadaan dhulkan maaragtay Masar, magaalada Qaahira oo imaaday. Familigiisa markay soo qaxeen, Qaahira imaadeen, nolol cusub oo u bilaabatay. Marka iyagoo kasii duulay maaragtay noloshoodii barjuwaasiga ahayd, maaragtay ku dhisneed in ahaayeen dad hanti iyo maaragtay iyo aqoon leh, Edward waxaa la geeyey iskuul oo ay dhigtaan dabaqaadka ugu sareeya ee Carabta. Waxaa ka mid ahaa marka boqorkan hadda Urdun jooga aabihiisa. Madrasadaas marka madraso waxay ahayd oo dadka dabaqaadka sare ay dhigtaan. Edward markuu ka sheekeynaya noloshiisa wuxuu dhahaa: "Aniga magaca Edward waa magac dadkii madaxdii, saraakiishii iyo madaxdii gumaysiga Ingiriiska dadka hogaaminaya ka mid ahaa lagu magac daray." Marka magaca Edward iyo Saciid, marka wuxuu leeyahay waa laba lakab oo isdul saaran. Waa Edward oo magac maaragta Latiniga oo isticmaalka ka imaaday, iyo Saciid oo magac oo maaragtay Carabeed oo maaragtay dhaqankii iyo taariikhdii Carabta oo wato. Saa daraaddeed marka wuxuu leeyahay noloshiisa waxay ka samaysantay sida ka muuqata magaciisa laba lakab oo isdul saaran. Waxaana usii dheer in family Masiixiya Oo dad minority ahaan ah, maanaa dad oo laga tira badan yahay diin ahaan iyo tira ahaanba bulshada, laakiin ku dhex samaysmay thaqaafadii ama dhaqankii maaragtay Islaamka iyo Muslimiinta iyo Carabta ku dhex samaysmay uu ahaa. Haddii marka aan sii guda galno noloshiisa, Edward markii uu iskuulka wuxuu ahaa muu dhammaysan iskuulkiisii. Kadib mashaakil soo waajahday iskuulka suu ka sheekeynaya noloshiisa, waxaa loo bedelay magaalada New York. Edward isagoo yar wuxuu tegey New York tegey oo wuxuu waajahay nolosha ilbaxnimada ee maaragtay xadaasadii. Weliba New York waagaas waxay u ahayd, ilaa haddana ay tahay, qiblada xadaasada, yani meesha oo ay ka bilaabato ilbaxnimada modernityga iyo meesha ku dhamaataba. Marka New York ma ahayn magaalo oo afkaar iyo maaragtay doodaha center uma ahayn waagaas, laakiin waxay center u ahayd Yurubtii xadaasadii ka soo guurtay Yurub dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay, oo sababto ah Yurub dhaawac weynaa gaaray, Ingiriiska iyo maaragtay Faransiiska. Meesha waxay u ahayd markaska u ahayd falsafada iyo maaragtay macaarifta kale ayaa waxay u guurtay New York, sababtoo ah muthaqafiintii iyo culamadii scientistiga ahaa ee maaragtay dagaalkii labada adduunka ku saamoobay ayaa waxay u guureen Maraykanka u guureen. Waxa ugu caansan yahay Einstein iyo maaragtay iyo falaasifadii madrasadii Frankfurt ee Germany. Marka raggaas kadibna xaggaas ka furay jaamacaddii Chicago iyo jaamacaddii maaragtay Columbia ee New York taala ka shaqeeyeen. Marka center waxay u noqotay ilbaxnimada adduunka, hadday noqoto wax soo saar oo maarkooyinka adduunka dhan ku yaaleen, Adidas iyo Nike iyo waxyaaba badanaa ku yaalay. Isla markaana waxay ahayd meel oo doodaha iyo aqoonta iyo laga soo saaro. Edward marka wuxuu arkay caalam ballaaran uu arkay oo maaragtay markaasna halka ugu sareysa maraysa. Edward markuu uu halkaas wuxuu ku dhamaystay marka dugsigiisii aqoontiisii hoose, weliba dugsiga sare uu ku dhameeyay halkaas. Ilaa uu ka qaatay doctoraaga Halkaas ku sugnaa ahaa.
Halkaasuu ku sugnaa.
Edward marka noloshiisa ahayd New York waxay ahayd xil la dhihi karo loo qaybin karo Edward laba qaybood: Edward before New York iyo Edward after New York. Macnaha waxay u ahayd qayb maaragtay weynoo noloshiisa saameyn weyn. Dagaalkii 67-dii yaa isagoo New York joogo oo isaga wuxuu ku takhasusay adabka iyo music ku takhasusay ilaa doctoraagiisa uu ku qaatay. Marka Edward wax ma aragtay falgal ah lama lahayn waxa ka socdo Sharq Awsat ama Bariga Dhexe, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto maaragtay doodo, sababtoo ah xataa waxaa la lahay luqadiisa Carabiga xataa ma fiicnin, luqad Carabi fiican ma aqoon Edward Said. Saa daraaddeed marka Edward Said sidiisaba wuu ka go'naa bariga iyo ka go'naa iyo maaragta mandiqadii uu ku dhashay uu ka go'naa. Aadna wuxuu u dhexgalay adabka Ingiriiska, weliba adab Ingiriisi uu diyaariyay. Xataa marka wuxuu ahaa nin muusiqaarna uu ahaa, kutub badana muusigii wuxuu leeyahay iyo adabkuu leeyahay. Edward marka 67-dii ayaa waxay ahayd xili uu dhacay dagaalkii labaad ee Israa'iil u dhexeeyey iyo Carabta u dhexeeyey, oo Israa'iil ay ka guuleysatay dowladihii Carabta badankood ee isku tegay. Edward wuxuu arkay mujtamacii New York ku noolaa, mujtamacii New York ku noolaa siduu ula falgalay dagaalkaas, jaraa'id la qoraayay, maaragtay doodihii
Ka dhashay.
Ahaa ayuu wuxuu arkay sida ugu dhiiran yihiin dadka New York, oo xataa subaxda markay soo kacaan ay isweydiinayaan, "Hey, ka waran xaaladeena?" Yani literally saas isweydiinayaan, "Xaaladeena ka waran, xaggee maraysaa?" Ayagoo ka wadaan dagaalka ka socdo Bariga Dhexe ka socda, Israa'iil iyo udhexeeya iyo dowladaha Carabta udhexeeya. Marka wuxuu la yaabay siday mujtamaca New York ku nool iyo guud ahaana mujtamaca Maraykanka waayo uu ilaa heerkaas cadaawad ugu haya Carabta.
Ilaa heerkaas waay maaragtay ugu dhiiran yihiin inay maaragtay garab istaagaan, maaragtay si xoog badanna ay maaragtay u garab istaagaan Israa'iil. Taasaa marka waxay keentay inuu isweydiiyo sababta ka dhexeyso cadowtinimada ka dhexeyso mujtamacan bariga iyo mujtamacan ku nool galbeedka ku nool. Edward markaas wuxuu bilaabay inuu ku baraarugo caqliyadda maaragtay colonialka ama gumaystaha iyo siduu u sawiro bulshadan maaragtay ku nool bariga. Markaas wuxuu bilaabay lahaa inuu carabiga barto, luqadda uu ku dhashay, laakiin inuu si fiican usii barto, uu doodihiisa bilaabo, uu maaragtay uu la falgalana siyaasadda iyo waxyaabaha laga qoraayo bariga dhexe. 10 sano kadib weliba waxaa lagu 11 sano kadib weliba 78-dii Edward Saciid wuxuu soo saaray kitaabkiisa ugu caansanaa ee maaragtay Al-Istishraaq, Orientalism. Marka Orientalism marka waa wuxuu ka dhashay dareenkii dagaalkii 67-dii iyo bulshadii New York ku nooleed sida u garab istaageen Israa'iil, u cadowsadeenna maaragtay mujtamaca carabta ee maaragtay dagaalka kula jiray, isagoo dareensan dee ninkan inuu yahay nin soo qaxay, dhulkiisa la boobay, nin maaragtay New York ee keentay isagoo maaragtay oo mutasharid ah, aan dhul haysan, oo uu yahay insaan maaragtay aan lahayn maaragtay dhul iyo taariikh iyo maaragtay aan lahayn, sababtoo ah dhulkiisi iyo taariikhdiisa waxa ku fadhiyo gumayste, gumaystahaasna waxaas usii dhiibay gumayste kale. Marka Edward noloshiisa waxaa saameyn ku lahaa laba gumayste, waa gumaystihii Ingiriiska iyo gumaystihii maaragtay Sahyuuniyadda aheed maaragtay xoog ku qabsatay dhulkiisii. Marka waa istishraaq ma ahayn kitaab naqdi thaqaafi keliya ma ahayn inuu u koorgalo, u raadiyey waxyaabihii maaragtay nimanka mustashriqiinta ahaa iyo siyaasaadka khaarijiyada ee maaragtay ama arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Yurub kula tacaamulaan dowladaha bariga keliya ma ahane, waxay ahayd xaalad nafsi ah. Marka wuxuu su-aasha waxay tahay marka inaad carab tahay oo aad New York joogtid oo welina aad ka soo horjeedid sahyuuniyada, sidee noqon kartaa marka xaaladaada, isla markaana aad naqdinaysid gumaystaha iyo maaragtay iyo dhulboobka, adigoo joogtid Maraykanka oo asaasanba ku dhismay dhulboob iyo maaragtay iyo gumaysi ku dhashay? Marka kitaabka Al-Istishraaq ama Orientalism waa kitaab oo maaragtay uu qoray nin ka yimid khaarij almakaan, macnaha dhulkiisa iyo taariikhdiisa ay haystaan dad kale.
Jamiil, qurux runtii in qaabkaa la isugu soo xidho soo yeelaysa min bilowgii ilaa safaradii uu galay, tajribada New Yorkna gaar loo tarkiisiiyo, maadaama ay keentay fufkiisii fikira dambe ee inuu saameyn yeesho. Waad carabaabtay, Ustaad Cumarow, buugga Istishraaqa maadaama uu yahay markaska mashruuciisana. Waxaan aada u jeclaanayaa in isaga aynu balse gaaroo dul istaagno, hadday tahay wixii mataqaanaa afkaar uu kusoo gudbinayay iyo naqdigii ka daba yimi iyo sidii looga faaciliyey intaba, oo tusaalahaan oo kale laga bilaabo tasawurka uu kusoo gudbinayay buugga ee laga haysto dadka carabta ah ilaa laga soo gaarayo naqdiga uu u jeedinayo afkaarta usoo tasawurkaa bixinaysa qudheeda oo buugga Istishraaqa kusoo gudbinayo, inba horta si guud mar aynu iskula eegno, maadaama yahay buugga ugu caansan ee laga dhex akrin karayaba Edward Saciid. Marka ka siyaaqayn ahaan su-aal, istishraaqa buugga afkaarta ugu muhiimsan ee ra'iisiga ee aynu tabin karayno ee ku qoran qofkii akhriyana ugu tegi karaya.
Kitaabkiisa Orientalism horta waa kitaab horta oo la dhihi karo classic waaye. Macnaha kutubta classica waa kutubta aan hal mar keliya inta la akhriyaa laga maarmayn. Waa kitaab u baahan inaad kuna noqotid yani oo dhowr jeer la akhriyay ay tahay. Kitaabka luqadiisa asalka ee English ahaa waa weliba Englishka Edward waxaa lagu tilmaamay Englishada ugu fiican inuu yahay oo si easy ah oo qurux badan uu qoro. Laba tarjumo waxaa jirta af Carabi ah oo labada tarjumona ma fiicno qofkii akhriyaa. Yani labada tarjumo laga sameeyey Edward labadaba waa arkay, laakiin tajrubo ma fiicno tarjumada lagu sameeyey.
Labada kitaab marka qofkii ku akhrisan kara asalka inta badan fiican oo luqadii Edward ku akhrin karo. Kamaal Abudeeb oo kale tajribadiisa tarjumadu ku sameeyey aadaa loo naqdiyey, oo waxaa qofkii usii baahan tafaasiil ii sheegay majliskan ee Shanqiidi ay sameeyaan, magaciisa muxuu ahaa?
Asmaar wa Afkaar.
Asmaar wa Afkaar ayaa xalaqa waxaa jirta Edward Saciid ay ku faaleynayaan.
ay ku
Marka aad waxaa looga hadlaa qayb ka mid ah tarjumadii carabiga laga sameeyey. Laakiin hadda kitaabka usoo noqdo, kitaabka fikraddiisa waxay tahay sidee culummada iyo kutaabta iyo mufakiriinta iyo siyaasiyiinta reer galbeedka ah ee u sawirteen bariga, weliba barigaasoo ah bari mutakhayal ah, yani bari la sawirtay, aanan ahayn bariga dhabta ah yani. Wuxuu ka bilaabayaa weliba dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ayaa saxafiyiin Faransiis ah tegey dagaalka Beirut booqday. Marka Beirut markay tegeen, waxay leeyihiin marka Beiruutka aragnay ma ahayn Beiruudii maaragtay xilliga gumaysiga Faransiiska uu joogay oo kale. Marka wuxuu leeyahay ninka saxafiga ah ama ninka qoraaga ah ama siyaasiyiinta noqdaan ee ka imaanayo galbeedka, ka imaanaya booqanaya bari, ma aqoonsan inuu jiro bari madax bannaan oo thaqaafo madax bannaan leh oo maaragta luqad leh oo falsafad leh. Wuxuu aqoonsan inay jirto bari mar walba maaragtay hoostaal oo daba socoto oo maaragtay u horarsato gacmaha iyo maskaxdaba Galbeedka.
galbeedka.
Saa daraaddeed marka wuxuu leeyahay waxaa adagba inay sawirtaan inuu jiro bari ka madax bannaan galbeedka. Saa daraaddeed isaga wuxuu leeyahay mukhayalada ninka oo cad ama mujtamaca oo aqoonta sameeye ahee maaragtay bari galbeedka joogo waxay sawirteenba sharqi aanan jirin. Saa daraaddeed marka filmaanta markii lagu dhigayo waxaa jirto waxa la dhaho stereotyping oo suurad ninka carabka laga sameynayo, nin shahwaani ah oo lacag haysto oo aan dhaqan iyo aqoon iyo xirfadna lahayn. Ninka madowgana waxaa laga sawirtaa nin baahan oo maaragtay in la xanuujiyo mooyaane aan wax qabanayn oo awooddiisna waxa keliya uu haysan ay tahay murqihiisa. Saa daraaddeed wuxuu diyaar u yahay in la adoonsado. Suuradda xataa dadka Latiniga laga bixiyo dad tuuga ah oo drugska ah oo sabool ah oo mar walbana khatar ku ah ilbaxnimada reer galbeedka. Saasaa loo sawiray. Marka waxaa la stereotyping, saasaa loo sawiray mujtamacaadkaas, hadday noqoto kutubta adabka ah, hadday noqoto kutubta maaragtay Suura namadiyadaas.
suura namadiya.
Buuggaas marka wuxuu rabaa in uu dejiyo manhaj oo thaqaafi ah oo kala saarayo suuradda xaqiiqda ah ya iyo suuradda mutakhayilka ee laga samaysta bariga. Marka qofka akhriya istishraaqa akhriyo laba arrin u arkaa. Arrinta koowaad waxay tahay siyaasaadka reer galbeedka asaas waxa uu ah suuradda mutakhayilka ah ee ku dhisan jadaliyadda ah asayid walcabiid. Maaragtay Hegel uu sameynaya jadaliyadda Hegel, asayid walcabiid ah, sayidkii oo maaragtay xadaarada oo gharbiga ah, cabiidkii oo ah xadaarada sharqiga. Marka taas waa mid. Talabaadna waxay tahay halka la rabo in laga xoroobo, maaragtay ee xornimada ay ka bilaabanayso ya waa in la aasaaso ta'siis thaqaafi ah oo ka soo horjeeda gumaysiga. Mar dambuu qori doonaa kitaab kale uu ku dhamaystiraya la dhaho Athaqaafatu walimbriyaaliya. Iyo marka in la helo marka athaqaafata ka muqaawama, marka resistance inay noqoto, thaqaafad inay noqoto oo looga xoroobo suuradda maaragtay ee laga sawiranayo dadka. Marka qofka akhriyo buuggaas wuxuu fahmaa labadaas arrin. Already dowladahaas waxay u arkaan dowladaha westernka ah waxay u arkaan dowladahan kale maaragtay dowlado hoos imaado oo mar walbana u baahan in maaragtay
caawiyaan, garab taagan.
Ha lasoo dhiso. Xataa waxaad dareemaysaa dadka musaqafiinta ah waaweyn ka soo jeedo Mujtamacaadkaas mustaqiliin ma ahan, looma daraaseeyey dad madax banaan. Waxaa loo daraaseeyaa dad hoos imaanayo dad kale. Yani mathalan in la dhaho hebel waa ii sheeg waa Hegelka maaragtay wadankaas, sida mathalan la dhaho Hadraawi in la dhaho kale waa Shakespeareka
Shakespeare.
Soomaaliya oo kale la dhaho. Haddii maaragtay qof aqoon-yahan ah in la dhaho hebel waa sida Hegel oo kale yani.
In ku sidkanaado filosof halkaas.
Ha, uusan noqon karin qof Muthaqaf oo madax banaan oo sidiis loo daraaseeyey yani.
Mustaqil. Madax bannaan.
Marka buuggaas marka Edward Said buuggiisa Istishraaq wuxuu aasaasay uu u ahaa mirihii ugu horeeyay uu ahaa madrasad oo saameyn badan ay yeelan doonto 30-ka sano ugu dambeeyey qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad noqon doonto madrasaadka ugu waaweyn oo la dhaho maa bacda alisticmaar, post colonial studies. Edward marka shay cajiib waxaa waye kitaabkaas Carabta saameyn badan kuma yeelan. Kitaabkaas saameynta ugu weyn wuxuu ku yeeshay muthaqafiintii Hindida. Waa kadib waxaa aasaasantay madrasad oo thaqaafi oo Hindi ah oo la dhaho Subaltern Studies, oo aasaaseen Homi Bhabha in la dhaho iyo Gayatri Spivak iyo oo gabar ahayd iyo oo qortay xataa kitaab la dhaho Can the Subaltern Speak, ma hadli karaa dadkan ma aragtay laga awooda badan yahay oo lama quuni. Weliba marka waxay ka bilaabeen taariikhda Hindiya in loo daraaseeyo iyadoo la fiirinayo, laga fiirinayo aragtida dadka beeraleyda ah, dadkaan aqoonta badan lahayn, dadkaana dabaqadooda la xisaabtan, dadka aan ma aragtay dowladda u xisaabsanayn oo sijilaadka dowladda aanan ku jirin, dadkaas in laga fiiriyey marka si ay u arkaan taariikhda, sababtoo ah taariikhda Hindiya ee qoran waa taariikhdii ay abuurtay gumaysigii Ingiriiska. Weliba tashkiilada demografiga ee Hindiya waxaa saameyn weyn ku lahaa gumaysiga Ingiriiska. Isagaa marka kala durjiyey dadyow qaarkood banaanka u saaray, dadyow qaarkood ka dhigay ma arag dad aanan registration iyo citizen ahaynba, dad aan muwaadiniin ahayn. Saa daraadeed marka ayaga waxay rabeen marka taariikhda Hindiya in laga fiiriyo dadkaas.
Jamiil.
Falsafadda oo kale maaragtay uu Edward Said dhibadu u aasay ayaa waxay ahayd in maaragtay mujtamacaadkaas ayaga isku hadlaan oo laga maaragtay laga maaragtay la diido oo laga dheedhiyo in uu maaragtay nin aan waddankaas u dhalan ama nin caddaan ah inuu khabiir intuu iskaga dhigo oo dadkaas afkooda ku hadlo ama uu maaragtay isagaas uu arkayo uu daraaseeyo. Marka falsafad waxaa bilaabatay marka ah in ay isxoreeyaan oo dadka maaragtay ayaga isku hadlaan oo ayaga maaragtay oo maaragtay noqdaan dad aqoonta iyo maaragtay iyo adabkaba ya isku daraaseeyo, ayagana maaragtay u bandhiga caalamka who we are, man naxn yani.
Allah.
Taas marka Edward wuxuu ahaa udub dhexaad uu ahaa Edward. Marka waxaa la dhahaa Edward afkaarta buugga Istishraaq say ku samaysantay. Afkaarta marka ee saameyntaas badan yeelatay yaa u ahaa marka aabbayaal u ahaa oo soo dhisay? Edward wuxuu isku darsaday laba fikir isku darsaday. Fikrad waa fikraddii yasaarka oo maaragtay kasoo horjeeday dabaqyada iyo maaragtay iyo fikradda labaadna waa fikradda maa bacda alxadaatha. Edward waxaa saameyn weyn ku lahaa ninka la dhihi jiray Michel Foucault, buuggiisa ah Genealogy almacrifa. Genealogy almacrifa wuxuu kaga sheekeynayaa sida sultada ay u samaysa aqoonta oo aysan jirin aqoon maaragtay aan suldaysanayn, macnaha aqoon aan awood ku dhisnayn. Saa daraadeed waa halkii Francis Bacon laga soo qaato la dhaho "Knowledge is power." Saa daraadeed marka isaga wuxuu leeyahay knowledge power waxay u tahay sababtoo ah powerka knowledge ka sameeyey. Saa daraadeed marka taariikhda iyo aqoonta iyo adabka dhammaantoodba waxaa waaye wax aan ka madax banaaneyn powerka ama qolada awoodda haysato. Edward fikraddaasi aad u isticmaalay, waxyaaba ka mid tahayna falsafadihii uu isticmaalaya markuu qoraya buuggiisa Al-Istishraaq.
Edward marka laga soo tago Michel Foucault, waxaa saameyn ku lahaa Jacques Derrida. Jacques Derrida wuxuu ahaa dadkii aasaasay madrasada tafkiikiyada. Madrasa tafkiikiya waxay tahay waxay furfureysaa hababkii luqadda iyo taariikhda loo sameeyey. Saa daraaddeed marka iyada waxaa waaye wax walbe waa in la baara qaabka u samaysantay oo in la furfuro, marka haddii adab tahay, haddii tahay maaragtay taariikh tahay. Marka Michel Foucault iyo Jacques Derrida oo la isku daray ya afkaartoodii iyo caqliyaddii muusiga iyo adabka iyo quruxda lahayd ee Edward ya, iyo inuu yahay qof soo qaxayo, maaragtay, lasoo tacaamulay gumaysiga iyo maaragtay midabta koorka. Edward wuxuu soo saaray kitaabka Orientalism oo maaragtay la dhihi karo kitaabkaas qarniga 20aad kutubta wuxuu ka mid ahaa ugu saameynta badnaa iyo oo maaragtay aqoontii iyo maaragtay daraasaadkii sociologiga ahaa iyo anthropologiga ahaa iyo historyga ahaaba u furay maaragtay waddo cusub oo la dhaho post colonial studies.
ما بعد الاستعمار.
Ma bacd الاستعمار ah.
Radad ficligii iyo mataqaanaa ka falcelintii buugga lagu qaabilay jaanibka Carabta, Hindida qaybaad ka sheegtay iyo madrasadii uu ka qorayay iyada qudheeda oo naqdigeeda waday.
Edward markuu buugga soo saaray ee istishraaqa, saddex group ayaa buugga ama saddex nooc oo maaragtay ayaa kasoo jawaabtay. Qaybta kooda ka sheekeynay oo waxay ahayd dadka ku saamoobay oo waxaa iskugu jiray ardaydiisii iyo asxaabtiisii jaamacadda Columbia
Very good.
oo maaragtay buuggaasi saameyn weyn ku yeeshay. Ardays waxay iskugu jireen marka dad muhaajiriin ah, carab iyo maaragtay sharqiyiin iyo iskugu jireen iyo maaragtay dadkii madowga ahaa. Waxaa soo raacay hindidii, mutaqafiinta hindida, ayagana maaragtay madrasadii subaltern studies sameeyey. Waa saameynta koowaad. Dadkaasna waxay dhidhibada u taageen maaragtay Edward Said iyo post colonial studies. Waa u imaan doonaa saameynta Frantz Fanon iyo maaragtay ay ku lahaayeen iyo sababta Frantz Fanon u noqon waayey muasiska madrasada uu Edward u noqday. Qaybta labaad waxay ahaayeen maraakis abxaasta iyo think tankiga oo maaragtay galbeedka iyo muasasaadka awoodda ee maaragtay wadamada, weliba Maraykanka oo kale, ee sahyuuniyada iyo saameynta ay ku leedahay aad u naqdiyeen, oo weliba waxay ku tilmaameen maaragtay kitaab aan macno badan lahayn, waa kitaab abuuraayo maaragtay nacayb iyo maaragtay iyo ilaa marka dambe xataa u bixiyeen isaga profesorka argagixisada ahaa. Sheekadaasna waxaa waaye waxaa u imaan doonaa marka dambe maaragtay qadiyad Filistiin iyo qaabka ula falgalay Edward. Marka dad waaweyn waxaa jira doodo badan oo maaragtay uu la galay, u badnaayeen nimankii mustashriqiinta ahaa ee maaragtay sahyuuniyada taageersanaa u badnaayeen nimankaasna. Marka Edward waxaa waaye dood badanay galeen. Weliba Edward waxaa la xafiiskiisa xataa waa lasoo weeraray, waa la gubay oo maaragtay naceebka meeshuu gaaray yani. Marka xataa waxaa la ardays waxay dhahaan xataa markuu banaanka bixi jiray laba ardays kamid raaci jirtay oo la socon jirtay.
Soo ilaaliyaan.
Say u ilaaliyaan, ha. Marka buuggaas Edward wuxuu ku furay albaab maaragtay halis ah oo xataa naftiisa ay halis u gashay. Qolada saddexaad waxay ahayd oo mar dambe ku baraarugtay Carabta ahaayeen. Carabta mar dambe ku baraarugeen kutubtiisa oo 80-meeyadii ay ku baraarugeen. Markay ku baraarugeenna waxaa jirtay qaar oo buug soo dhoweeyey oo maaragtay inkastoo carabi ahaan looga horeeyey naqdiga istishraaqa. Edward waa looga horeeyey, kutub badan waxaa jirtay istishraaqa naqdisi oo Edward ka horeysay, laakiin Edward isaga xilligaas waxay ahayd xili oo doodihii maaragtay dagaalkii Lubnaan uu jiray, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan uu jiray, xaaladda Bariga Dhexe aad u kacsaneed. Marka suxuftii iyo saxaafadda reer galbeedka iyo mutaqafiintoodii iyo Marka waxay rabeen in oo aad focuska loo saaro, bal maxaa ka jiro la ogaado. Isagana marka kitaabkiisa wuxuu kusoo dhex dhacay marka Waqtigaas.
Waqtigaas.
Marka kitaabka marka wuxuu yeeshay macno fiican uu yeeshay oo in la akhriyo maaragtay. Carabta marka dadka ugu weynaa la falgalay Edward Saciid naqdi ahaan waxaa ka mid ahaa nin Suuriyaan ahaa, Saadiq Jalaal Cadam la dhaho. Saadiq sheeko cajiiba dhex martay Saadiq iyo Saadiq aad uga yaraa, Saadiq Jalaal Cadam aad uga yaraa Edward, macnaha Edward senior uu ahaa. Saadiq marka Edward waxaa jirta jariidad isaga iyo Maxamuud Darwiish ay ka ahaayeen taxriirka iyo maaragtay editorialkooda ay ahaayeen. Marka buugga markuu soo baxay oo dhowr sano kadib, Saadiq Jalaal Cadam oo ayaa wuxuu qoray maqaal la dhaho Al-Istishraaq wal-Istishraaq Mackuusa. Maqaalka u dheeraa wuxuu ku naqdinayay buugga kitaabkiisa, kitaabkii Al-Istishraaq ee Edward. Marka Edwarda loo diray maqaalkii uu gaaray Edward, maqaalkii uu akhriyay, uu soo celiyey. Warqad usoo qoray, wuxuu yidhi waxaan aad soo dhoobto faraha badan naga soo yareeya ku yidhi, weliba luqad adag ugu qoraa layidhi. Saadiq Jalaal Cadam uu ka jawaabay, wuxuu ku dhahay wax aan soo kala yareynayo iyo wax aan ka jaraya ma jirto dhahay. Haddaa asaan ku qaadanaysa ku qaado, haddii kale ma aragtay ii dhaaf buu yidhi. Edward marka wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi wax macne oo soo kordhinayso, waa jawaabtii Edward, wax macne ee soo kordhinayso ma jirto yidhi, waxaan faraha badan inaan maaragtay aan qaadano, haddaan soo kala yareynaynin wax nuxur leh oo marka hore soo qor. Macnaha hadalka taagtaaga ka noqday. Marka xoogaa waxaa la dhahaa Edward waa nin aad hadal adag u ahaayo maaragtay oo adi sheekaas caan waaye. Marka Edward iyo Saadiq ilaa hadda waa la hayaa warqadihii isku direen maaragtay. Ilaa marka dambe waxay ku balameen in Beyruuda imaanayo, Beyruuda isku arki doona. Maqaalkaas waa awal maqaalaadka ugu horreeya lagu naqdiyey kitaabka Edward. Wuxuu ka sheekeynaya maqaalka, wuxuu leeyahay Edward istishraaq isagoo ka cararayo inuu isla markaana wuxuu ku dhacayaa uu yidhi istishraaq kale, oo wuxuu leeyahay, wuxuu ku doodayaa Edward qoraya buugga istishraaq laysa Edward Filistiini oo Carab, waa Edward oo Maraykan ah uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa runtiisoo meelo badan waxaa jirta uu tawsiyaad badan uu u diraayo wasaaradda khaarijiya Amrikiya, uu leeyahay saan hala sameeyo, saan ha laga dhaafo, saan hala sameeyo, Carabta saan ha laga daayo, Carabta saas ha loola sameeyo. Marka isaga wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa suuradda namadiga ah oo laga sameeyey qarbiga iyo talooyinkanaan siinayaa ka rajul maaragtay oo Amriiki ah isma qaadanaysu dheh. Saa daraaddeed marka wuxuu aasaasayaa uu yidhi Edward istishraaq kale ma aragtay oo cagsi ah. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi waa istishraaqiyo maaragtay la rabo in istishraaqa lagu bedelo. Naqdiga dambe waa naqdi dambe waaye oo naqdiyo badan oo laga qoray way jirtaa, laakiin waxaan soo qaadanaynaa naqdigii uu ka qoray Waa'il Xallaaq oo naqdiyada ugu fiican ah, yani Qusuur Xadaatha la lahaa, buuggiisa oo soo baxay.
Qusuur الاستشراق.
Qusuur Istishraaq ah. Buug waxaa la Qusuur Istishraaq, wuxuu soo baxay mar dambe, 3 sano 4 sano ka hor uu soo baxay. Kitaabkaas marka wuxuu ku doodayaa Waa'il Xallaaq wuxuu ku doodayaa istishraaqa uu qoray Edward wuxuu abuuray isaga xataa stereotyping uu abuuray, suura namadiya wuxuu ka abuuray mustashriqiintii.
Jamiil.
Wuxuu leeyahay istishraaq qof walba oo sharq wax ka qoro oo aan sharqi ahayn waxaa lagu dhejinayaa marka label ah mustashriq, maaragtay siduu u qoray Edward. Taas marka waxay samaysay uu yidhi dhaawac waxay u geysatay intaaj almacrifa. Talabaad wuxuu leeyahay Edward waxa uu aad u daraaseeyey oo si oo maaragtay ilaa saameyn ay ku yeelatay macrifadii ahayd istishraaqa siyaasiga ah, walaysa istishraaq ka macrifa, sababtoo ah istishraaqaasi wuxuu sameeyey uu dhahay siyaasad ahaana loo qoro. Suuradda namadiga ah ee mutakhayilka sharqiga laga haysto waa istishraaqi siyaasiga ahaa ee isticmaarka ay wateen waay. Laakiin hunaaka mustashriqiin aqoon fiican qoray, Aqoon fiican soo saaray, sharqiga si fiican u daraasayey, ilaa haddana daraasaadka islaamiga ah laga faa'iidaysto kutubtooda. Waxaa ka mid ah mashruuca ugu weyn maaragtay xadiiska iyo maaragtay iyo baxsigiisa mushriqiina qoray. Taariikhda islaamka aan daraasaad fiican ay ka sameeyeen, tafsiirka xataa daraasaad fiican ay ka sameeyeen uu leeyahay, tarjumada maaragtay fiican ay sameeyeen oo kutub lunta xataa lasoo tarjumo waa la helay. Marka wuxuu leeyahay Edward marka dhaawac wuxuu u geystay uu yidhi aqoontii isweydaarsiga aheed maaragtay sharqiga ka imaanaysa, qarbiga ka marka hore muslimiinta ay lahaayeen intay ka wareegtay Andalus, ka wareegtay maaragtay Roma tagtay oo Spain aaday oo Faransiiska tagtay, maaragtay Ibn Sina iyo Ibn Rushdi iyo ay abuureen maaragtay, kadibna Francis Bacon iyo Descartes iyo ka samaystay iyo tanwiirkii Voltaire iyo taas. Marka wuxuu Edward wuxuu dhiguu yidhi caqabadu ku noqon, sababtoo ah wuxuu aasaasuu yidhi stereotyping oo laisku shaabaday, hebel mustashriq waay khalaas yani, ama hebel waa rajul abyad maaragtay, waxuu macno soo kordhinayo ma lahan. Marka labadaasa qusuur istishraaq iyo kitaabka Al-Istishraaq Islaam Macquusan ayaa ugu caansan inta badan. Way jiraan kutub kaloo badanna oo laga qoray naqdiga.
Ustaad Cumar, aad baad mahadsantahay. Ku noqon mayno insha Allahu istishraaqa iyo naqdigiisii, si qurux badan oo waafiya oo waxa weeye qodobaysan baad aad u kala dhigdhigtay. Qofkuna inuu isku akriyo mashruuca Edward Saciid istishraaqu asaaska u ahaa iyo kutubta laga qoray, gaar ahaan qusuur istishraaq Waa'il Xallaaq uu sidaa ugu mataqaanaa ugu qodobeynaya, waa muhiim si aanu hal meelun aan wax uga arag, waana sababta keentay inaynu isweydiino aragtiyihii naqdiyi isaga qudhiisa. In badan baad arkaysaa in lagu naqdiyo xataa mustawaa ah isagu inuu kasoo jeeday dabaqada burjuwaasiga oo qadaayaad badan oo Falastiiniya suula tacaamulaya ay ahayd qaab mataqaanaa aan dhiib lahayn, aan aada u qodnayn. Haddii aynu bal halkaaba kasii wadno in idhaahno su-aal ah: Edward Saciid sidee buu la tacaamulay qadiyad Falastiin oo ahayd qadiyadda ugu asaasisan ee isaga iyo Maxamuud Darwiish iyo dadkii kale la halmaalay waxa weeye Falastiiniyiinta ahaa ee dibadda ku maqnaa u ahayd mashruuc rasmiya oo ay wax u qoraan oo ka keenta gabayadooda iyo kutubtooda iyo afkaartoodaba? Halkuu kaga aadanaa qadiyadda Falastiin Edward Saciid?
Edward qadiyadda Filistiin waxay u ahayd markasay u ahayd qadiyad, waxay u ahayd aan laga gudbi karin. Qadiyad waxay u ahayd maaragtay taariikhdiisa iyo maaragtay shakhsiyaddiisa matalayso. Edward marka dhaqdhaqaaqyada ugu muhiimsanaa wuxuu uu qayb ka noqday waxay ahayd inuu qayb ka ahaa munadamada PLO, Palestinian Liberation Organization, munadamada taxriir Filistiin. Munadamada isaga iyo Darwiish iyo Yaasir Carafaad iyo rag waaweyn oo muthaqafiin oo maaragtay Filistiiniyiin ah ay ku jireen. Munadamadaas ku biiritaankeeda markuu ku biiray Edward wuxuu ahaa ninka qori jiray khitaabaadka. Edward wuxuu ahaa ninka aasaasaha u ahaa maaragtay doodaha iyo naqdiga iyo kitaabaadka munadamada ay sameynayso. Saa daraaddeed marka Edward marka wuxuu aasaasay munadamada taxriir Filistiin mashruuceedii thaqaafiga ahaa iyo mashruuceedii naqdiga ahaa uu qoray. Marka aad marka wuxuu ugu dhex noolaa marka qadiyadda Filistiin oo mar walbana BBC markuu tegey iyo markuu New York joogayba uu maaragtay qadaayaadkeeda uu kaga doodi jiray manaabirsha iyo iclaamka iyo meel walba uu taagnaa. Weliba isaga wuxuu isku xiri jiray qadiyadda Filistiin iyo qadiyadda sharqiga iyo qadiyadda maaragtay carabta iyo islaamka. Marka isaga wuxuu ka mid ahaa masiixiyiinta aaminsan in la kala qaadi karin masiixiyiinta sharqiga ku nool oo weliba sharqi awsat ku nool, islaamka iyo luqadda carabiga. Marka waa qowmiyaddii iyo diintii iyo waxay tahay iyo mujtamaci iyo luqadiiba. Saa daraaddeed Edward marka intuu ku jiray doodahaas ku jiray munadamada taxriir Filistiinina uu dhex boodayay, wuxuu qoray kutubtii aad ugu muhiimsaneed. Waxaa ka mid ah maaragtay Alimberiyaliyat wathaqaafa, waxaa ka mid ah taqdiyat alislaam, covering Islam, uu ka sheekeynayo sidee ula tacaamuleen saxaafadda reer galbeedka ula tacaamushay qadaayaadka maaragtay qadiyadda Filistiin ay ka mid tahay, ay ka mid ahayd qadiyaddii maaragtay thawradii Iiraan ka mid ahayd. Marka wuxuu leeyahay Waa qaabka loo sawiray muslimiinta iyo qaabka oo iclaamka loogu sawiro. Waxaa aad u faahfaahinayo oo aan ka ilownay nin la dhaho Xamiid Dabaashi isagana oo wuxuu leeyahay kitaab maa bacda alistishlaaq. Xamiid Dabaashi marka ayaa isagana aad waxaa uga sii fahmaysaa kitaabaadka Edward Saciid ee ku aadanaa maaragtay, weliba kitaabka Taqdiid alislaam, iyo wuxuu leeyahay mujtamacaadkaas ilaa heer waxay gaareen xataa lagu sawiro inay yihiin xasharaad yani oo bulaacad ka soo baxaysa oo weliba dadka Iiraaniyiinta iyo dadkaas maaragtay ilaa heerkaasay gaartay. Marka Edward aqoonta marka waxaa u dheereed inuu aaminsanaa waxa la dhaho almuqaawama, yani in gumaystaha la iska celiyo. Marka gumaystaha in la iska celiyo fikraddaas ah aad ugu adkeyd, aad ugu aaminsanaana. 93-kii heshiiskii Oslo Yaasir Carafaadna uu saxiixay ayaa Edward iyo Yaasir Carafaad ku kala tegeen. Edward xataa uu iska casilay cudwiyadii PLO, Palestinian Liberation Organization, uu iska casilay isagoo diidan heshiiskaas la galay. Edward waxaa laga hayaa inuu dhahay Israa'iil waxay soo wadatuu dhahay khubaradeedii ugu sareeyey dhinac walba, hadday noqoto sharci, hadday noqoto maaragtay siyaasad, hadday noqoto dhaqaalo way wadatay. Halkaasna waxaa tegay Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabaas oo markaas Yaasir Carafaad la socday. Weliba waxaa saxiixay Maxamuud Cabaas saxiixay heshiiska. Marka wuxuu leeyahay markii la akhriyay heshiiska, Filistiiniyiinta ilaa 7 page ay qoreen ay maaragtay ay ku qiranayaan inay argagixisan yihiin oo maaragtay ay ka cudur daaranayaan inta ficil ay sameeyeen, yani oo ka mid ahayd qaraxyadii, afduubyadii, waxaas dhan waa Israa'iilna waxay qoreen dhowr paragraph, waa xataa hal page maa, dhowr paragraph oo leeyihin waxaan ictiraafaynaa Filistiiniinta inay matalayaan PLO bis. Intaas wax yaray qoreen bis. Marka Edward wuu ka dhiidhiyey, wuuna ka baxay. Isaga iyo Yaasir Carafaadna way iskugu xumaadeen arrintaas, sababtoo ah Edward wuxuu aaminsanaa ya shay a keliya uu kugu ictiraafi karo ninka oo kibirka badan ee maaragtay raba dhulkaa inuu xoogo waa inaad iska celisid. Waana halka aan haddaay aan ku yidhi iska soo galeen isaga iyo Frantz Fanon. Ma hubi waa in oo maaragtay saameyn weyn uu ku lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay Edward inuu akhriyey Frantz Fanon, sababtoo ah waxaa ka dareemaysaa afkaartiisa. Fanon afkaartiisa ugu caansan kitaabkiisa ka dhex muuqato, weliba kitaabkiisii ahaa Almustadcafuun Almucadabuuna fi Lard, The Wretched on the Earth, wuxuu leeyahay shay keliya oo aad cizada nafsigaada iyo maaragtay ictiraafka ku soo ceshan kartid waxay tahay inaa ninkii ku dulmiye ee kaa qaada dhulkaaga ee sharaftaadana kaa qaada inaad dishid ama aad iska celisid. Weliba wuxuu adeegsanaya, wuxuu leeyahay beeraleyda la gumaystay waa inay baasha wax ku falayaan ee madax kaga dhuftaan gumaystaha oo maaragtay Yaambada lahaa madax kaga dhuftaan gumaystaha.
Yaambada.
Waa halka ay uga bixisay Hannah Arendt Frantz Fanon tiri waa rasuul cunf, the messenger of violence uu yahay tiri. Edwardna waxaa loo bixiyey professorkii argagixisada ahaa. Marka waxaa fahmaysaa in xoogaha ay jiraan xiriir labada nin ka dhexeeya. Suurad caano marka waxaa jirto oo Edward oo dhagax tuurayo. Edward uu baxay Beyruud aada, xuduudda wuxuu tegey Filistiin iyo dhagaxuu qaatay, marka wuxuu ku tuuray dhinaca Israa'iil. Waxaa loo bixiyey markaas suxuf dhan soo qaadatay professorkii argagixisada, professorkii oo isaga marka wuxuu aaminsanaa dhagaxaas inay tahay ramsi, waa symbolic. Ramsiga saas waa ramsi ka tarjumayo diidmada gumaysiga. Weliba dhagaxa wuxuu u ahaa ramsi, wuxuu ahaa muqaawamada Filistiiniyiinta, yani uu ramsi u ahaa. Saa daraaddeed marka isaga kama mujaamalayn jirin in laiska celiyo gumaystaha laiska celiyo. Taasna saameyn badan noloshiisa ku yeelatay. Meelo badan waa laga soo diiday. Khatar xataa waxaa u galay naftiisa.
Xilal badan baa looga qaaday.
U gashay, haa. Marka arrintaas marka qadiyadda Filistiin marka waxay u ahayd qadiyad Asaasi u ah. Xuluushii caanka u ahayd uu keenay waxaa ka mid ah, wuxuu aaminsanaa in la sameyn karo waxaa la dhaho ii sheeg one state solution. Filistiiniinta inta qadiyad Filistiin waxaa ugu caansan laba solution oo siyaasad ahaan la raadiyey. Solutionka waxaa la two state solution, maaragta xal dowlateyn iyo xal dowla waaxida. Edward wuxuu aaminsanaa one state solution. One state solution waxay tahay Yahuudiga ku nooleed Filistiin ya, ma aragtay aan kabrin ee sahyuuniyada aysan inta isku bedelin iyo Filistiiniyada inay wada dhisan karaan hal dowlad oo dimuqraadi ah oo wada nool. Marka isaga wuxuu aaminsanaa in nidaamka oo dimuqraadiga ah ay ku wada noolaan karaan Yahuudda iyo Filistiiniyiinta ku nool dhulka Filistiin, laakiin waa in la helo xuquuq siman maaragtay ee jirtana cadaalad maaragtay dhammaan simayso muwaadiniinta. Taasuu aaminsanaa isaga. Uu ka duwanaa nidaamkii Oslo iyo wixii ka dambeeyay oo marka dambe hirgalay oo maaragtay la dhaho xal dowlateyn la dhaho, oo systemka laba dowladood, Filistiiniyiinta dowlad leh iyo Israa'iil dowlad ah. Weliba shuruudda saaran Filistiiniyiin dowladda waxaa waye inaysan dowlad hubaysnayn, inay maaragtay dowlad aan la ictiraafsanayn ah. Adi waa dowlad ramzi ah oo magac iska weliba waxaa la asulta Filistiiniya la dhahda, dowlad xataa ma ah. Marka taa isaga wuu diidanaa. Wuxuu aaminsanaa waxaa loo xal dowlad waaxid oo ah in si dimuqraadiyad ah ay ku wada noolaan labadaas mujtamac.
Qurux wey runtii. Waxaan islahaa si gaara usii sooxataan taqdiyat alislaam iyo wuxuu iclaan ka yidhi iyo qaabka iclaanku uu sawiro islaamka iyo si guud falastiinida iyo muqaawamadooda, laakiin si wacan baad carabka ugu dhufatood u sharaxday. Balka gunaanad ahaan, Ustaad Cumar, haddii aynu kusoo gunaanadno khaarij almakaan oo si wanaagsan min tajribada koobaad safarka waxbarasho ilaa dhammaadka ah oo siirada kitaabkiisii ka qoray ee 5 sana la waday qoraalkiisa, markii dambena laga sameeyey dokumentariyada quruxda badan ee Jaziiriya ay mid ka ahayd. Bal gunaanadka iyo kitaabka gunaanadka u ahaa masiiradaas.
Horta kitaabkiisa qofka akhriyay Khaarij Almakaan wuxuu xaqiiqatan wuxuu dareemayaa Edward noloshiisa inay ahayd nolol maaragtay dhaqdhaqaaq badan, nolol aana fadhin. Edward wuxuu kaga sheekeynayaa buugga waxyaaba sheekooyinka aadka cajiibku ah. Dhowr iyo sagaashankee waxaa laga helay kansar oo saameyn doona noloshiisa, markadamba ku dhiman doono. Aad u xanuunsaday. Edward wuxuu dhahay, mar walba aan xanuunsado aan daciifo u dhahay oo aan wax qori kari waayo ama shaqada aadi kari waayo, waxaa i hor imaado suuradda Ariel Sharon. Markaasaa wuxuu yidhi aan kacayo wax walbe oo iga qabyo ahaa aan dhammaystiraayo. Marka waxaad dareemaysaa marka in uu Edward waxyaaba ugu badan dhiirigelin jiray inay ahayd inuu ahaa nin aan joogin dhul aan dhulkiisa ahayn. Taas marka buuggiisa Khaarij Almakaan waaba qadiyadda ugu weyn ee noloshiisa u noolaa waxay ahayd inuu ahaa nin aan dhul lahayn, sababtoo dhulkiisii laga soo qaxiyey oo dhul kale ku nool. Edward buuggiisa Khaarij Almakaan xaqiiqatan waa siira daatiya oo naftiisa ka qoray, laakiin isagoo taariikheynaya afkaartiisa iyo shakhsiyadiisa qaabka u samaysantay. Mararka qaarkood waxaa kala duwan siirooyinka loo qoro dhacdooyinka laga qoro. Waxaan kulanay hebel, waxaas aragnay hebel, waxaas iswada. Inta badan siyaasiyiinta iyo madaxda waxaas qorto oo bibliography Allah. Laakiin Edward buuggiisi waa siira fikriyo kale waaya, sida buugga Cabdiwahaab Masiiri oo kale, Rixlat Alfikriya oo kale. Marka Khaarij Almakaan waa sida Rixlat Alfikriya oo kale. Wuxuu taariikheynayaa shakhsiyadiisa qaabka u samaysantay, waxyaabihii saameeyey, habku maaragtay hab fikirkii naftiisa maaragtay bedeshay, qoraaladiisii qaabka u qoray, iyo muqaawamadii iyo dagaalkii uu la galay gumaystiga la galay iyo noloshiisa ciriirigii kala kulantay, go'aamadii waaweynaayo uu qaatay. Marka Khaarij Almakaan waa shakhsiyadii iyo afkaartii Edward Saciid oo buug lagu soo koobay, oo weliba aad keliya qoraal keliya ma akhrinaysa, xataa shucuurtiisa xataa waa dareemaysaa. Waxyaabaha cajiibka buugga Khaarij Almakaan waxaa ka mid ah mashaacirta Edward Saciida ku jirto.
Oo dareemaysid mashaacir oo jayaasha oo xoog badan oo maaragtay ku saameynayso ay tahay, weliba uu fahmi karo qofkii qaxay oo qax soo arkay oo dhulkiisa ka tegey oo maaragtay dagaalo arkay oo uu fahmi karo. Marka isku soo koob, Edward wuxuu qoray Khaarij Almakaan isagoo oo la nool cudurka kansarka oo og inuu dhiman doono. Saa daraaddeed marka wuu ogaa Khaarij Almakaan markuu bilaabayay inuu yahay aakhir mashruuc ee noloshiisa. Saa daraaddeed marka wuxuu u qoray si dareen leh u qoray, si oo baxthi ah uma qorin ama si sheeke uma qorin. Xataa waxaa jirta YouTube waxaan ku jiro wareysihiisa ugu dambeeya oo isagoo aad tacbaan u ah yani, oo xataa codkiisa xataa uu liito. Marka Edward wuxuu kaga sheekeynaya inuu ahaa qof waqtiga ugu badan ku qaatay inuu difaaco qadiyad aan taageero badan lahayn, qadiyad maaragtay ay ka soo horjeedaan maaragtay camaaliqada oo siyaasadka adduunka sameeyo. Saa daraaddeed marka wuxuu leeyahay waxaa aad u adag in aad mowqif noocaase aad istaagtid adigoo oo maaragtay qalinkaaga keliya wato. Xaqiiqatan marka Khaarij Almakaan waxaa la dhihi karaa waa siirad qof walba oo Filistiini ah ama qof walba oo maaragtay qurbaha ku noolaa ee dhulkiisa la boobay. Edward Saciid keliya ma matalay, wuxuu matalaa yani musaqafiinta la midka ahaa. Xataa aad waxaa aad ula dhacsanaa kitaabkaas oo xataa dhihi jiray Maxamuud Darwiish markuu dhintay xataa wuxuu shicir u sameeyay aad u fiican yani. Wuxuu dhihi jiray Khaarij Almakaan macnaha ma ahan Edward Saciid inuu matalaya, xataa wuxuu matalaya kulli dabaqaadkii muthaqafiinta ahaayee maaragtay iyo dadkii kale ee Filistiiniyiinta ahaayee maajirka ku noolaa.
Madad cajiib cajiib, aad iyo aad baad umahadsantahay Ustaad Cumar Baashe. Runtii qaab aad u qurux badan, jaamala la-aan oo wanaagsan, min bidaayada hore ee masiirada kasoo bilowmatay, istishraaqi iyo u baahnaa dul istaag iyo niqaash ilaa laga soo gaarayay kitaabkiisa Khaarij Almakaan. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Ustaad Saciid. Barnaamijka Milicsi waa barnaamij aan ugu tala galnay in aynu diiradda ku saarno wax soo saarka aqooneed ee qayb ka mid ah culimada, mufakiriinta iyo falaasifada caalamkan soo martay, iyo sidoo kale aragtiyahoodii ku aadanaa nolosha, arrimaha bulshada, siyaasadda, fiqiga iyo hadba joogtada jirta.